Anaga Sheekh Jaziira nala dhahaa, diya ma qaadano. Allahu akbar.
Khayro aad u weyn aan dareemaynaa maadaama garabkaaga uu go'ay. Waa dareemi kartaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ka wada baxda Luul. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ku casuumo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa meel fiican inay tagto, insha Allah. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ninkaas toogashadiisa inay saan publica u ahaato, aan wax marhoosaadina ay dhicin. Dowladda indho badanaa kusoo foorarto. Waxaa inay cadaalad waddanka ka jirtana waxaa lagu ogaanaa Luul Cabdicasiis sida loo fuliyo xukunkeeda.
Waxaan maanta ka soo qayb galay tacsiyada Luul Cabdicasiis. Ilaahay waxaan u naxariisto. Ilaahu Rabbi Raxmaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii Ilaahay ku waraabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacay waa Macalin Sarxaan Xuseen Cumar. Maanta taariikhda ay baacayso, ay marayso maalinta Jumcada 8. Maanta waxaan ku dukanay walaashayna Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto waalidkeedana. Waxaan leenahay ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltastabir watahtasib insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada jannatul firdaws Allah geliyo. Iyadana siibsatay maanta jumcay tahay oo haddana jaamica badan ay heshay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa janna insha Allah walaashay.
Walaashayna Luul Cabdicasiis, Ilaah baa mahad leh. Haddana aad waxaan ugu faraxsanahay la kulankaas ummadina Maxamed isku imaaday. Alxamdulilah kulli xaal, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Tan labaadna waxa waaye waa ummadina Maxamedna maanta maalin waxay ku aaday oo Jimcaha, maalin farxad ah. Waxaa leena Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo.
Waxaan u duceynaynaa Maxamed Luul Cabdicasiis. Waxaan ka soo qayb galnay janaasadeedii. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa maadaama adduunyadii ay ku gubatay in aakhira Ilahay ahlu janno ka dhigo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay inta kasoo qayb gashay janaasadeeda oo aad u badneed inay ahlu janno tahay. Waxaan Ilahay u rajaynaynaa insha Allahu jannatul firdaws Ilahay inuu siiyo, annagana gadaasheed Ilahay inuusan na fidnayn.
Intaas kadib waxaan diyaarinay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadan karaan in ay maaragtay aaskii deegaanka Jaziira. Waxaan ku diyaarinay baabuur degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, guddigaan ku diyaarinay. Sidaas lamid isgoyska korontada waxaan ku diyaarinay baabuur iyo guddigii dadkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u cadeyno mar kale mowqifkeennii inuusan waxba iska bedelin ay ku aadanaa ilaa iyo tiirka laga geeyo dambiilaha ololihii cadaalad raadinta Luul, maadaama wejigii koowaad la helayna intaasna aan sii wadi doonno. Soo dhawaadaan leenahay.
Aaska walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, jannata firdawsa ala Allah geeyo. Waa shahiid, waa shahiid aakharo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay walaasha Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. Walaashayna Luul Cabdicasiis maxaa Allah naxariisto, qabrigeeda Allah waasicmada. Waxaa janaasada ku tukanay isbitaalka Digfir waa ku maanta aaskeena ilaa geynay Jaziira insha Allah naxariisto, qabriga Allah waasic insha Allah.
Awalan Allah subxana watacaala ayaanu mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga dhammaan intuu arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan walaalihii, shacabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey insha Allahu. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi Illah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaah ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyagoo isfogaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan ay say u gaarsiiyaan, ay isxilqaameen. Waa mahadsantiin idin, jazaakum Allah khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay. Aniga Sheekh Jaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 90% cafis waa waxeena, laakiin.
Gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kore soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay ooy, maxaa la ooynay maalin walba inay wadda xalaq Maraykan dhigato sankeyga ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalinta kood nalada 50 halaad aa kugu filan idin haya. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin.